Baraq wanaagsan saaxiibayaal. Maanta waxaan safar u nahay degmada Warshiikh. Halkaas rabnaa inaan hal habeen iyo maalinteeda soo joogno, jawi qurxoon aan kasoo qaadano. Vlog rabaa inaan kaga soo duubo, la socdo.
Milgiya sharafaad mutaysatayo, marley magacaad wadaagtaano, muquuna haween muglaataye.
Ugu dambeyn safar qaatay saacad iyo bar ilaa 2 saacadood kadib Warshiikh waa imaanay, alxamdulilah. Halkan aan soo degnay hotelka Xaaji Suufi oo badda saaran. Cidii Warshiikh timaade, hore u timid, way taqaanaa dabcan. Halkaan aan ku nasan doonaa, waqti yaraa ku qaadanaynaa, waa iska nasanaynaa, waa qadeynaynaa, kadibna waxaa waaye dalxiiskeena noo bilaabana insha Allah. Muuqaal qurux badan iyo warbixin dheer aa Warshiikh ka arki doontaan. Bye bye. Maasha Allah, hotelka aad u shidan yahay. Oh, whole mesh. Guest house. Amazing wallah, masha Allah. Nice view. طبعا waxyaabaa la isku heli karin waaye runtii. Warshiiqa imaaday hadda, just imaaday wax yar ka hor. Qadada hadda la diyaarinayaa, waa qadeynaa, kadib waxaa waaye baashaalkeena iyo dalxiiskeena markaasoo noo bilaabanaa insha Allah. Maalin wanaagsan.
Milgiya sharafaad mutaysatayo, marley magacaad wadaagtaano, maquuna haween muglaataye. Micnaha quruxdanaada mulkiyo, muraayad la daawada tahayo, halkaa maskaxdaad maryaha dhigatay miyaan mirirka maqnaadaye. Micnaha quruxdanaada mulkiyo, muraayad la daawada tahayo, halkaa maskaxdaad maryaha dhigatay miyaan mirirka maqnaadaye. Marbaan idhi uun kaloo maqano amalaha iman bay ka soo hormarto, mashquulay markaad marsoo tiriyo, qalbigan ku masruufay maandhayay.
Maasha Allah, xeebta jawigeeda lama qiimeyn karo. Dooni iska dheelaynay saa u joognay, ugu dambeynta hataa waa iska bixi rabnay.
Marbaan idhi uun kaloo maqan bay an malaha iman bay ka soo hormarto.
Waxay ku fiican tahay dirisnimada, barwaaqada, badda kun wax soo saar uu leeyahay. Teeda kale waxay adiga ku xuntaa hadda aan sheegi kara ma jirto. Warshiiqyadana waa
Dadka imaan dalxiisayaasha oo kusoo ah maalmaha kusoo badanaya, maxaa dhihi lahayd?
Waxaa dhihi lahaa kusoo dhawaada meesha, meeshiin waaye, maasha Allah. Xeebtan weyn Ilaahay sameeyey.
Daawud, soo dhawaa Warshiiq. Waa adiga degmo fiican waaye. Dalxiisayaasha soo dhawaada le kusoo badahayo barwaaqadeeda, sheeg dirisnimadeeda, ookeeda, wax soo saarkeeda. Dalxiisayaasha soo dhawaahayne, kusoo dhawaada dhe.
Dabcan anagoo iska mushaaxeyna xaafadaha degmada Warshiikh yaa waxaan la kulnay gaarigan oo kamid ah gawaaridii hore la isticmaali jiray. Inkastoo reer Warshiikh ay dhowreen taariikhda gaarigan, welina ay isticmaalaan, uusan ka dabar go'in.
Mashquulay markaad marsoo tiriyo, qalbiga ku masruufay maandhayay.
Markuu qofka shiiqa ah oo ilmo u dhashaan, hal ilmo oo hal qof ka mid a ilmihiis wuxuu u hibeey jiray inuu diinta bis faafiyo. Wax kale kuma mashquulayo, ma shaqeyhayo, wuxuu baranayaa bis Diinta loo faafinaya.
Diintu marka uu faafinaya.
Diintu faafinaya.
Tabliiq camal.
Haa, qof wuxuu u go'ayo noqonayaa inuu cilmigaas si ka dhaxlo cilmigiina haa Maadaama awalka horeysan jiri jirin.
Hadhowna dadka sii gudbiyo.
Culimmada hore waxay ku fiicnaayeen, ayaga waxay qori jireen kutubo, ayagaa kutubo alifi jiray, ayagaa kutubo qori jiray. Markii laga soo tago wixii ay barteen ayaga, diintana saas ay ku faafi jireen. Magaaladana, magaalooyinkana waxay ku abuurmi jireen dad cilmi soo doontay, ay ka guursan jiray. Saasay magaalooyinka lagu degi jiray. Magaalo kaloo hadda waxaa taqaaniin oo qarni ka hor la asaasay oo Eyl oo kale.
Eyl, haa.
Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan aa asaasay ayada, laakiin asagu wuxuu u asaasay maadaama uu halgan ku jiray, wuxuu usoo waa meel istaraatiiji waxay ahayd. Laakiin inta iyo magaalooyinka koonfurta inta badanba waxaa asaasay culuma asaasay.
Culuma aasaasay. That's beautiful.
Marka siyaarana loo imaadaa magaalada, oo xilliga siyaaradoo kale hadaa kusoo aadid magaalada, waxaa arkaysaa in meel kasta nooho dad oo magaalada dhan la
Mulayga iyo geed magool bixiyo, mankiyo ubixii mashquulsan yaho, shinnidu malabkay ka miiri jirtaa, markaa tirisii macaansadaye. Mulayga iyo geed magool bixiyo, mankiyo ubixii mashquulsan yaho, shinnidu malabkay ka miiri jirtaa, markaa tirisii macaansadaye.
Waqtiga cashada la gaaray. Cashaduna waxay ahayd mid kala jaad ah, cambuulo iyo daango si lamid ah bun ee dookhayga noqday. Kadib markaynu soo casheynay, waxay ahayd waqtiga ugu fiicnaa, waqtiga aan dab shidanay, aan qaac iska shidanay, iska damaashaadnay, halkaas aan filimkooda daawanay, xeebta isaga caweynay. Kadibna cidda seexan lahayd way iska baxday, waa iska jiifsatay. Inteena kalena xitaa dhafaraa sii camiranay oo iska soo jeednay. Waxaan isaga nasanaynay xeebta, halkaas challenge iyo ciyaaro badan isaga galnay. Habeen wanaagsan, saaxib. Okay, niyow, shaqadaada iska wadataa soo maha habeennimadan?
Aad iyo aad badan socdaa, Ilaahay karaal noqdo insha Allah.
Meeqa saac camal aa kasoo laaban kartaa markas leedaha?
Haddii Ilaahay karaal noqdo insha Allah, 11 saac meelahaasaan jeclahay haddii Ilaahay noqdo.
Oo alaseyda ahana?
Haddii Ilaahay karaal noqdo, 11 saac.
Malaayiga hadda aa wadatid goormay soo qabato marka?
Kan saaka keenay, dhowr xabo ahayd, 20 iyo dhowr xabo. Labadan xabaa ka esta aaw inaan soo asigana maasha Allah inaan soo shaqaystaan rabaa haddii Ilaahay karaal noqdo.
Aad iyo aad, Ilaahay kuu barakeeyo shaqadaada.
Insha Allahu tacaala.
Mahadsantahay.
Midabka ku maldahay masciideedo, mar kale u maleeyey maaya baxdo, dhirtuna isma quursan baa tahaye.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Waxaan ku sugannahay xeebta Warshiikh. Halkaan aan rabnaa inaan qorax soo baxa sunrise inaan aragno, sidoo kalena aan xeebta jawi ku qaadano waqti badan, ciyaar kale, sawiraadka iyo waxyaabo badan aan rabnaa inaan ku qabano, kadibna aan iska baxno xamarkeena aan u laabano insha Allah. Soo dhawaada. Waa subax alasey, hawadu ay qurux tahay, fresh ay tahay. Waxaan usoo baxnay inaan soo aragno qorax soo baxa. Halkan waxaa kula kulanay qaar kamid ah dadka deegaanka oo malaygoodii la soo baxay. Dabcan doontaan aad ujeedaan hadda malaay wadaa, waa laga dejinayaa, kadibna magaalada lasii geyn doonaa.
Midabka ku maldahay masciideedo, mar kale u maleeyey maaya baxdo, dhirtuna isma quursan taataye.
Cali salaam, subax wanaagsan. Xeebtaa soo aadnay. Go-aankeena wuxuu ahaa inaan soo aadno qoraxda marka ay soo baxayso ama godkeeda kasoo baxaya. Inkastoo hadda wax yar ayaa naga soo hormartay oo wax yar aa soo daahnay, haddana still amazing waaye, quruxdeeda wax lagu qiyaaso ma laha. Marka halkaas aadeynaa, sawiraa isaga gelaynaa, muuqaalo badanaa kasoo duubi doonaa quruxda iyo qorax soo baxa sida uu yahay. Haddaa sunset arki jirtay, dabcan tan inaa aragto qorax soo baxa waa wax aad u qurux badan. Marka maalin qurux badan ayaa inoo soo xigta. Waan salaame. Xeebta Warshiikh waxaa weli joognaa. Halkaana fankeena ku qaadanayna xoogaa, halkaana iskaga joogeynaa. Dabcan qorax soo baxa sugeynay, ugu dambeyntan waa aragnay qorax soo baxa. Oo baxeena xaafadeena iska aadayna hotelka.
Halkaasaan ka labisanaynaa, xoogaa ciyaar ka cusbaraasha leenahay. Ciyaarta markaa dhamaysano kadib xamarteena u laabanayna insha Allah. Soo dhawaada. Markaa cabaar joogna xeebta, ciyaar iska qabsanay. Qaar kamid ah saaxiibada halkaan isaga ciyaarayay. Dabcan kubadaas qofka loo tuuraa, labada qof oo labada dhinac ka xigtana qasab waa ina marka kubadda loo tuuraba ay fariistaan. Qofkii aan fariisan wuu ka bixi doonaa ciyaarta. Anin dhinaca ka galay.
Mashquulay markaad mursoo tiriyo, qalbigan kuma suufa maandhayay. Marbaan idhi uun kaloo maqan bay aan malaha iman bay ka soo hormarto. Mashquulay markaad mursoo tiriyo, qalbigan kuma suufay maandhayay.
Finally hotelkeena kusoo laabanay. Halkaana rabnaa inaan gudaha galno, shaax iyo qaxwo iska soo cabno, kadibna aan xaroono. Soo dhawaada. Maadaama ay weekend ahayd, maalin Jimce ah, dhalinyarada degmada Warshiikh halkaan ay isaga caweynayaan. Qof kastaba jadwalkiisa iska haystaa. Hadda dhalinyaradan kubada iska ciyaarayaan, halka dhalinyarada qaarna ay xeebta isaga dabaalanayaan. Kuwa qaar waxaa arkaysaa iska boodboodaya. Hadba qof walba fanka uu jecel yahay uu sameysanayo. Anigana waxaa meeshaan iska imaaday, waa iska daawada cabaar, free u noqday, kadibna waa iska baxay.
Micnaha quruxdanaada mulkiyo umuraayad la daawada tahayo, halkaa maskaxdaad maryaha dhigatee miyaan mirirka maqnaadaaye.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, jimco wanaagsan. Weli waxaa ku sugnaa degmada Warshiikh. Dabcan muuqaalkeena halkaan aan kusoo gabagabayn doonaa. Salaad jimca soo tukaday. Dabcan masaajidka weyn ee jaamaca weyn ee degmada Warshiikh aan kusoo tukaday. Halkaana baabuureen nagu diyaarsan yihiin. Wax yar kadib waa iska baxeynaa, xamarkeena u laabanayna insha Allah. Waxaan rajeynaa wax badan ka faa'iiday muuqaalkan. Maca salaama.